Tomorrow morning baan baxayaa Utah, Salt Lake City, magaaladeedii Utah degan. Bye bye. Maanta un baan joogaa, caawan baan hooyanaya, buurihii baan daawanaya quruxda badnaa. Bye bye Utah, waynu kala guurnay, kala tagna oo la kala tegay baanu taagnaa. Halkan yarna waa xasuus baan rabaa inaan kasii reebo, waxaan isaga duubayo. Meesha tan yar ma ujeedaan aan fadhiyo? Waa meesha yarayda hoosan ku nasan jirnay. Alla, maxaan inantaydoo shaqo ka imanaysa habeen halkan ku sugi oon kursigan usoo fadhiista. Oo maalintii lagu yidhi xanuun baa lagaa helay naaska, aan intaan halkan soo fadhiistay habeenkii sugayey. Waa meeshii aan ku sameeyey buraanburkii yaraa ee dadkao dhan kaga oohiyey ee xanuunka kululaa. Meel xasuus mudan weeye. Halkaasaan ku ooyey habeenkii on fadhiyey. Waxaa ii muuqatay anigoo tegay, adduunka ka tegay, inantayda shaqo kasoo baxaysa saacadda oo cid eegaysaa aynan jirin ama ka warhaynaysa. Markaasaan ku idhi, "Alla hooyo mudaney, talow iyo ku welweli maalintaan ka tago dunida." Wallaahi meeshan xasuus bay igu leedahay gaara. Muraayadaasaan ka eegi jiray halkaa markay soo socoto baan parkingka u hormari jiro, parkingka sii aadi jiray. Deetana parkingkaan uga baqaa ina baabuurta niman iyo balaaya ku dhex jiraan, gabdhaha yar waa la afduuba, dawad iska ogtihiin America. Marka meeshan xasuus bay igu leedahay, calool xumo iyo farxad labadaba leh. 8 years baan ku noolaa Utah, Salt Lake City. Nabadgelyo waa ku qabay, alxamdulilah. Dee waa kaasa. Bye bye Utah. Rock Power muxuu ahaa magaceeda tani?
Rock Spring.
Rock Spring baan maraynaa.
Wyoming.
Miyomi, Wyoming. Ma aha Miami, waa Wyoming. Bismillah, magac baa loo waay. Gaadhigayagi baa noo raran, waa kaasaa, waan drive garaynaynaa. Ilaahay waa ya nimciya nabad buuna siiyey, Allah noogu wado insha Allah. Safar salaama bilaa nadaama. Caws buu ku raran yahay ceeshka xoolaha heedha duur, saasaan adduunya u dhex ordayna.